Xafladda daahfurka ka warbixinta doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay soo qabanqaabisay dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay xisbiyada qaranka, wasiiro ka socday xukuumadda, gudoomiyaha doorashooyinka qaranka, xildhibaano, ururada bulshada, mudan iyo marsharaf kale. Daahfurka munaasibadanna waxaa hadalla ka jeediyey gudoomiyaha dallada SONSAF, waxaana uu yidhi:
Noo tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu ka soo qayb galno daahfurka warbixinta ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Waa laga yaabaa ama waa suurtagal in dad badan ay isweydiinayaan, maadaama doorashadii la qabtay 31-kii May, maantana aynu marayno 12-kii December, waa maxay farqiga intaa u dhexeeya ama maxay ku dhacday inay riboodkani uu daaho? Waa su-aal macquul oo la isweydiin karo. Waxaan isleeyahay saddex qodob unbaa gundhig u ahaa. Qodobka koowaad, sidaa ka warqabtaan ama aad arkaysaan halkaa emblems ku yaalla ama calaamadaha ku yaalla, waa in ka badan 50 organisation oo maxalli ah oo ka shaqaynayay doorashada maalintaasi. Ugu dambeyn, riboodkan ay soo saareen ururada bulshada rayidka ee Somaliland ee idin hor yaalla, runtii waxaa ku duugan xoogo badan, waxyaabo badan oo ma garanaysaa laga xusi karo sidii ay doorashadu u dhacday.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb galay.
Horta doorasha inoo dhacday, doorashada oo ah doorasho inagu ugu horeysay dalka marka la eego, doorasho isku sidkan ahayd oo laba doorasho oo culayskeyga la ahayd. Alxamdulilaah, de kolleyto meel walba khaladaad yar waa jirayaa, laakiin ahmiyadda guud iyo totalka resultiga ka soo baxay wuxuu ahaa mid dee Ilaahay loogu mahadiyo oo alxamdulilaah ah, si guulana inoogu dhammaaday, qarankeenna iyo dalkeennana guul fiican u keenay buu ahaa.
Anigu waxaan aaminsanahay systemka nidaamka ka jira waddanka ayaa ah complex system ay ku hirdamayaan saddex nidaam: mid dhaqankiiya, mid diintiiya iyo mid ah siyaasiyiinta, political establishmentka, oo intuba aanay dumarka danaynahayn, intuba dumarka cadow la yihiin.
Waxaynan isla wada qirnay inay ahayd doorasho fiican oo cid walba ay ku ammaanan tahay, waana hawl aynu wada qabana bay ahayd, hadday tahay commission, hadday tahay dowlad, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay muwaadiniintii ama shacibkii codeynaya iyagoo codka bixinayayba.
Doorashadii maanta dhacday waa nina wuu badheeri waayey laba doorasho isku sidkan oo baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka ahaa. Xukuumaddaa maanta nimankaa mujaahidiintii hogaaminaya baa u badheedhay, si dhowr iyo toban milyan oo dollarna way geliyeen. Wadna adaygay ka mid tahay iyo raganimada. Adduunyadii oo dhan baa ammaantay, waxay ku ammaantay inay faragelintoodu koobnayd.
Waxaa lagama maarmaan oon halkan qirayaa doorashadii la qabtay ee uu madaxweynuhu garwadeen ka ahaa dee inay ahayd doorasho lagu dhiiraday. Marka la eego, wasiir horaan ahaa, waan ogahay haynta dowladdu waqtiyadaa waxay ahayd. In la ammaano way mudan tahay madaxweynaha iyo dowladda iyo dadka iyo shacbiga intii oo dhan inaynu qabsanno way habboonayd, waana laynagu dee bogaadiyey.
Marka la eego doorashooyinka ka qabsoomay maanta Afrika, waxaa la odhan karaa waa doorashadii ugu hufnayd ee ugu xasaradda yarayd ee ugu maaragtay wax isdabamarinta yarayd. Taasina waxay muujisay oo adduunka oo dhan ay tustay in Somaliland ay tahay waddan koray xagga wacyiga iyo xagga fahamka.
Waxaanay riboodka muhiimaddiisu tahay in macluumaad aynu ka helno inaga caawiya electionska soo socda oo wax laga barto. Haddaan lessons learned jirina, dee waxba faa'iide ma leh.
Wax lagu farxo ah waddan aan aqoonsi haysan oo xaaladdan ku jiro kale ku jira in sida aynu u shaqeynay, hadday tahay dowladda, hadday tahay Axsaabta, hadday tahay civil society-ga, intuba dadaal aada iyo aada u qurux badan ayay sameeyeen.
Sida uu sheegtay dadku dhan ogyihin, horta guul bay naga gaadhay doorashadan. Waxay ahayd doorasho inagu cusub oo labaynu isdul saarnay. Insha Allah saddexan waan isdul saari doonaa insha Allahu tacaala, si aan waktigu aynu u yareyno waktigaynu doorashada gelino. Way jiraan dhibaatooyin, Ilaahay wixiisu sameeyaa perfect yihiin, bini aadamka kolley daldaloolo waa laga helayaa, laakiin doorashada waxay ahayd doorashadii aanu ilaa iyo waan la dhashay doorashooyinka.
Gabagabadii munaasabadana, guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Riyaraac, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan runtii halkan ka sheegaynaa diiwaangelinta inaanu ku tala jiro, commissionku ku tala jiro, qorshahaana wadno in la joogteeyey oo joogto laga dhigo oo aynu ka baxno runtii qaabkan aynu u qaban jiray. Sababta waxaa weeyaan cimiladeenna lafteedii baa diiday marka laga yimaado waktiga yar iyo dhibta iyo dhaqaalaha badan ee ay nagu hayso, waxaaba diiday cimiladii baa diiday.
Sidoo kale waxaa madashaasi lagu maamuusay shakhsiyaadkii ka qayb qaatay xog ururinta dalladda SONSAF ay ku soo bandhigtay buuggani. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.